Jaamacadda Beder ee caalamiga ayaa tartan kubadda cagta u qabatay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Beder. Munaasabad lagu daafurayay in tartan ciyaareed ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb geli doona 18 kooxood oo mateli doona kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Beder. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Mukhtaar Batuun oo ah madaxa akaadhamiga Jaamacadda Beder iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu bilaabmaya tartankii kubadda cagta ee Jaamacadda Beder. Tartankani waa tartan ay jaamacaddu u qabato kuliyadaha kala duwan iyo guud ahaan ardayda jaamacadda oo sanad walba la qabto. Sanadkan waxaa ka qayb qaadanaya 18 kooxood. 18-ka kooxood waxay kala matelayaan dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka baxa qeybta undergraduate-ka. Tartanku insha Allahu wuxuu socon doonaa muddo, waxaanu mari doonaa heerar kala duwan, ilaa wuxuu mari doonaa shan heer oo ugu dambeyntana insha Allahu aynu halkan Future Football Ground aynu ku soo gebagabayn doono. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa si uu dardaaran guud iyo tartankaba inooga siiyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder, isla markaana uu si rasmiya inoogu furo tartanka.
Sidaa uu sheegay walaalkeen Mukhtaar oo madaxa akademiga jaamacadda ah, waxaa inoo furmaya tartankii kubadda cagta ee Jaamacadda Beder ee caalamiga ay ku kulmayeen kuliyadaha kala gedisan. Marka tartanka waxaa loo qabanaya un waa ardaydan isbartaan, isdhex galaan, muujiyaan mawaahibta iyo awoodda ay u leeyihiin kubadda iyo ciyaariddeeda. Waxaa la doonaya markaa inaynu muujinno akhlaaq hufan iyo dhaqan wanaagsan, inaynu iska ilaalino qaylada, cayda, ninka xakamka ee ilaalinaya in aynu waxa weeye hadalla aan qaban ku nidhaahno. Marka kubadda asalkeedu waa bulshada inay isdhex galaan, ardaydu isbartaan, kana faa'iidaan marka waxa weeye fawaa'id badan oo dhismaha jidhka iyo iyaga isbarashadooda, isdhexgalkooda. Marka waxaan doonaya inaan ilaalino anshaxa iyo dhaqanka iyo usluubta wanaagsan iyo akhlaaqda Islaamka, inaynu iska ilaalino wixii reeban ee marka aanu sharcigu ogolayn, hadday qaylo tahay, hadday cay tahay, hadday muran tahay, hadday dagaal tahay, waxaa waxaasoo dhan way naga reeban tahay. Kubadda haddii la ciyaarayana kolleyba qolaa badinaysa oo la wada badin maayo. Qoladii badisa markaa inaynu u tahniyadeyno oo aynaan wax markaa xagasho iyo dhibaato aynaan ka dabageyn. Intaasuun tartankanna jaamacadda waxay u qabanaysaa waa sanad walba ay qabataa, walaalkeen sheegay, waa isdhexgalka ardayda iyo waxa weeye inay ardaydu helaan jimicsi, waxa weeye iyagoo matalaya jaamacaddoodii. Waxaa la yidhaahdaa caqliga fayow waxa ku jira jidhka fayow. Markaa kolleyba jimicsiga, socodka, waxyaabahaasoo dhama waxaa qofka garaadkiisa kobcinaya. Intaasaan kusoo ururin lahaa nidaamka inaynu ilaalino.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.